الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الرابع: التيمم. Fasalka afaraad wuxuu ku saabsan yahay tayamumka, booraysiga waxa la yidhaahdo ama kakabaysiga la yidhaahdo. Waxaan ku jirnay kitaabkii koowaad, baabkiisii koowaad. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay altayamum. Furuuduhu arbacatun, furuudiisu ama arkaantiisu afar weeyaan. Wa hiya waxay tahay niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, waa niyo, inuu niyo la yimaado, laakiin niyo khaasa weeyaan, oo waa inuu niyeysto shay tayamumka u baahan oo la'aantiis aan ka ansaxayn, bannaysashadiisa inuu niyeysto. Oo ma niyeysan karo rafculxadath, maxaa yeele sida noo imaanaysa tayamumku xadadka ma rafciyo. Sidoo kale tahaaradii faradka ahayd ma niyeysanayo, oo tayamumku sida noo imaan doonta waa tahaaratu daruura, tii asalka ahayd ma ah. Ee wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu salaa ama istibaaxatu tawaaf, wixii u baahnaa ee markaa tayamumka uu ku gaarayey inuu bannaysanayo. Wa masxu lwajhi, wejigii masaxidiisii, kullihii dhammaantiis la masaxo ayaa rukniga labaad ah. Wejiga oo dhan qofku waa inuu masaxo oo ciidda ama boorka uu gaarsiiyo, intii biyaha inuu gaarsiiyo la rabay waa inuu gaarsiiyo. Qayb ka mida wejiga haddii uu ka tago oo uusan masaxin, tayamum ma ka ansaxayo. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayni, labadii gacmood in la masaxo, labada xusulna lala masaxo. Labada gacmood gacan walba inuu masaxo ilaa intii la mayrayay, intii in la dhaqay waajibka ahayd oo dhan waa inuu masaxo, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Haddii qayb ka mida marka uu ka tago, tayamumkiisu ma ansixin. Wa taqdiimu alwajhi cala alyadayni, wejiga in la hormariyo oo labada gacmood laga hormariyo ayaa rukni ah ama fardi ah. Wejiga waa inuu ku bilaabo, kadibna uu gacmaha masaxo. Wa shuruutuhu khamsatun, tayamumka shuruudiisu shan weeyaan. Wa hiya waxay tahay an yakuuna bituraabi, waa inuu ku ahaado ciid ama caro. Ciiddii aan soo marnay ee shuruudda lahayd ee tahuurka ahayd waa in loo isticmaalo. Walow bigubaarihi, walow turaab boorkeedba Allaha ka dhigo inuu ku ahaade. Ciiddu asal ahaan waa budada jilicsan ee boorka yeelata ayaa turaab la yidhaahdaa. Ciiddaa marka iyadii laftirkeedii inuu gacmaha ku dhifto ama shay uu soo taabsiiyey ee boorkii ka soo kacay ama ciiddaas jilicsan ee soo raacday ee uu ku masaxo wejigii iyo gacmihii, an yakuuna bituraabi weeyaan. Ama ciidda boorkii ka soo kacay ee meel kale ku dhegay inuu ka soo qaatay ee wejigii gacmaha uu ku masaxo. Boorkii ciidda ee derbiga ku dhegay ama marada ku dhegay ama meel kale ku dhegay haddii uu ka soo qaatay uu ku masaxo wejigii gacmihii way ku ansaxaysaa. Laakiin waa inuu yahay qubaarkaasi mid ciid ka yimid, waa inuu yahay, waa inuusan ahayn wax kale boor ka yimid. Wa an yusiila anajaasata, najaasada waa inuu suuliyo awalan, marka hore. Najaase hadday jirkiisa ku taallo, marka hore waa inuu suuliyo intaanu tayamumka samayn, oo najaaso oo ku taalla tayamumku ma ka ansaxayo. Taa weysaqaadkii buu uga duwan yahay, iyadoo jirkiisa meel ka mida najaasa ay ku taallo oo xubnihii maalan uu ka weyse qaadan lahaa aanay ku oolin, inuu weyse qaataa way ka ansaxaysaa, kadib uu markaa najaasada iska mayraya hadduu doono. Laakiin tayamumku sidaa maaha, waa inuu marka hore najaasada suuliyo. Wa an yajtahida fi lqiblati awalan, qiblada waa inuu ku ijtihaado marka hore. Haddii qibladii ishkaal uga jiro oo dhinacay tahay aysan u caddayn, waa inuu marka hore ku ijtihaado qibladii. Marka uu ogaado dhinacay jirto kadib ayuu booraysanaya. Wa an yaclama bidukhuuli waqti salaati, waa inuu ogaado salaada waqtigeedii soo geliddiisii, waqtigii salaada inuu soo galay waa inuu ogaado.
Sababtoo ah salaaddii waqtigeedii oo aan soo gelin tayamumku maba ka ansaxayo. Dukhuulul waqti ayaa shardi u ah, waa inuu og yahay marka. Wa an yatayamama likulli fardin cayniyin, fardi walba oo fardu cayn ah waa inuu u tayamumo ama u booraysto. Salaad walboo farada tayamum bay u baahan tahay, tawaaf walboo farada tayamum buu u baahan yahay, camal walboo fardu cayn ah tayamum gooniya ayuu u baahan yahay. Wa sababuhu, tayamumka sababkiisu, alcajzu can isticmaali ilmaa, waa in laga cajizo, la awoodi waayo biyaha isticmaalkooda. Wa huwa halaathatu ashyaa'a, cajsigaasina waa saddex shay. Marka tayamumku hal sabab buu leeyahay. Sababka keena in la tayamumo waa hal arrin oo ah biyihii oo la awoodi waayo. Biyaha in la awoodi waayana saddex bay u qaybsamaysaa. Cajsigaasi saddex buu arrimood buu noqonayaa mid ka mid ah. Wahiya saddexdaasu waxay tahay faqdulmaa'i, biyihii in la waayo, bacda talabihi, raadintiisa kadib. Qofkaani biyo uu ku weyse qaato ama uu ku qubaysto ayuu waayey. Wuu waayana waxaa la dhihi karaa markuu raadiyey uu kadib ka quusto. Meesha uu degan yahay iyo meelaha ku dhow ayuu ka raadiyey, biyo ma uusan helin. Markaa wuu iska tayamumaya, biyo weytadooda ayuu u tayamumaya. Arrinka labaad, walxaajatu ilayhi, biyihii in loo baahdo, licatashi xayawaanin, noole oonkiis loogu baahdo, noolahaasoo muxtaramin, mid la xurmeeyo ah, walow ma'aalan, walow baahidaasi xilli dambe mid noqonaysa ha ahaatee. Sababka labaad ama cajsiga nooc qaybtiisa labaad waa in biyihii loo baahdo. Biyihii waa la haystaa, laakiin si kale ayaa loogu baahan yahay oo cid ooman baa jirta. Qofka isaga laftirkiisa ooman, ama qof kaloo ibni aadam ah oo ooman baa meesha jooga, ama noolo kale oo ooman oo muxtaram ah ayaa meesha jooga. Muxtaram marka lee waxaa ku baxaya xayawaanka aan muxtaramka ahayn, noolaha aan xurmada lahayn. Noolaha aan xurmada lahayn waxaa ka mid ah azaani almuxsan, taariku salaa, alkaafiru alxarbi, alkalbu alcaquur, iyo xayawaan walbo in la dilo sharcigu u amray ayaa muxtaramkaa ku baxay. Walow ma'aalan, walow xilli dambe baahidu ha ahaato oo hadda biyaha uma oomana, laakiin safar buu ku jiraaho meel uu biyo ka qaataana kama sii horrayso, hadhow baad u baahanaysaa ayuu isleeyahay biyaha inaad cabto. Markaa laftirkeeda inuu tayamumo ayaa u bannaan oo biyahan hadhow xaajada ah uu u daysto. Waalkhawfu min maxduurin, wax laga digtoonaado in laga cabsado, fi isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda looga digtoon yahay, ka dahaabi nafsin, naf tegiddeed oo kale, nafta inay go'do, aw manfacati cudwin, ama xubin manfacadiis ama faa'iidadiis tegiddeedii oo kale, wa maradin, jira oo kale, wa buط'i bur'in, bogsooshadii dib u dhiciddeedii oo kale, caafimaadku inuu dib u dhaco, wa siyaadati alamin, xanuunkii siyaadidiisii oo kale, wa shaynin faaxishin, foolxumo saa'ida oo kale, fii cudwin daahirin, taasoo ku sugan xubin muuqda. Arrinka saddexaad, biyihii qofkaani ma uusan weyn, baahi kalena uma qabo, laakiin iyaga ayuu ka baqanayaa inay dhib u keenaan. Iyaga isticmaalkooda ayuu ka cabsanayaa inay dhibaato uga timaado. Dhibaatadaas marka waxay noqon kartaa inuuba naftuba inay ka go'do ayuu ka cabsanaya, inuu ku dhinto biyaha hadduu isticmaalo. Ama wuxuu ka cabsanayaa jirkiisa faa'iidooyinkii uu lahaa mid ka mida inuu waayo, inuu indhabeelo ama inuu dhegabeelo ama shalal inuu ku dhaco, gacantuu qallasho ama wax la mida. Ama wuxuu ka baqanaya inuu ku xanuunsado, maradku waa xanuun, jira inay ku timaado. Ama wuxuu ka cabsanayaa haddaba wuu xanuunsan yahaye xanuunkan inuu ku dheeraado oo caafimaadka uu ka caafimaadi lahaa uu dib uga dhaco ayuu ka cabsanayaa. Ama haddaba wuu xanuunsan yahay, xanuunku inuu ku saa'ido ayuu ka cabsanaya, xanuun zaa'ida inay biyuhu u keenaan. Ama wuxuu ka cabsanayaa biyahan hadduu isticmaalo inay u sababaan meeshii dhaawaca ahayd hadhow marka ay raysato foolxumo saa'id ah inay ka soo muuqato, oo jidhkoo kale meel waxaa uga taalla dhaawaca. Biyaha hadda inuu u isticmaalo waxba xanuuna kuma hayso, dhib kale kuma hayso, laakiin wuxuu ka cabsanayaa biyahan marka uu isticmaalo meeshaasi hadhow marka raysato haar madow oo kale inay noqoto foolxumo ah.
Foolxumadaasi marka haddii ay ku taallo fii cudwin daahirin, xubin muuqda, xubnaha inta badan qofku markuu caadiga yahay ka muuqda, wejiga iyo gacmaha qaybta hore, lugaha qaybta hore iyo qoorta oo kale iyo wixii la mid ah, meelahaas meel ah haddii uu uga cabsanayo foolxumadaas saa'idka ah, iyaduna waa cudurdaar. Saddexdaa arrimood ayaa marka keenaysa qofka biyihii isticmaalkoodii inuu awoodi waayo. Inuu awoodi waayona waxay sabab u noqonaysaa tayamumkii inuu u bannaanaado. Waalmuftaqiru ilayhi, shayga tayamumka u baahan, maa midkii weeyaan iftaqara u baahday ilaa wuduu'in weysaqaad aw quslin ama qubays, fa huwa maxaa yeele tayamumku bedelun bedel weeyaan canhumaa, labadaas buu bedel ka yahay, wuduuga iyo qusliga. Shayga marka tayamum la'aantiis aan la samayn karin waa shaygii weysaqaad la'aantiis aan la samayn karin haddii tayamumkaani hadda uu weysaqaadkii bedel ka yahay, ama waa shaygii qubays la'aantii aan la samayn karin aan soo marnay haddii shay tayamumkaan hadda qubayskii uu bedel ka yahay. Tayamumkuna dahaaro asala maahane, waa dahaaro bedel ku timaada, oo qofku haddii uu weyse qaadan karo weyseqaadkiibaa waajib ku ah, hadduu qubaysan karo qubayskiibaa waajib ku ah. Marka uu awoodi waayo oo cudurdaarada aan soo marnay mid ka mida uu ku awoodi waayo ayaa tayamumka loo ogolyahay. Wa sunanuhu, tayamumka sunnooyinkiisu, kahiiratu mid badan weeyaan. Minha waxaa ka mid ah taqdiimu lyumnaa, gacanta midig in la hormariyo oo ta bidix laga hormariyo, wa acla alwajhi, wejiga qaybtiisa sare in la hormariyo, qaybta hoose laga hormariyo. Hadduu hoos ka bilaabana way ansaxaysaa, laakiin qaybta kore inuu ku bilaabo ayaa wanaagsan. Wa takhfiifu lgubaari, boorkii khafiifintiisii ayaa sunnaa. Gacmaha markii matala dhulka uu ku dhifto, boor saa'ida haddii uu ka soo raaco, inuu ama iyaga isku dhifto ama uu afuufo oo uu iska khafiifiyo boorka. Waalmuwaalaatu iyo xidhiirin, inuu israaciyo wejiga masaxidiisa iyo gacmaha masaxidooda ayaa sunno ah. Wa tafriiqu lasaabici, faraha kala geyntooda ayaa sunnaa cinda darbi, garaacidda agteeda. Markuu gacmaha dhulka ku dhifanaya uu boorka ama ciidda soo qaadayo, inuu faraha kala fogeeyo ayaa wanaagsan, markaas ayaa boorkii si fiican u soo baxaya. Wa nascu lkhaatami, faraantiga in la siibo, fi darbati luulaa, garaacidda koowaad gudaheeda. Wayajibu, wuuna waajibayaa in la siibo fi darbati athaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda, cinda almasxi, masaxidda agteeda ayuu waajibayaa. Qofka haddii faraanti ama fargashi uugu jiro, marka koowaad ee uu gacmaha ku soo qaadaya boorka ee wejiga uu ku masaxayo, waxaa wanaagsan marka horeba inuu iska siibo, sidaasaa wanaagsan si uu boor dhammaystiran gacmihii ugu soo qaado. Haddaanu iska siibinna dhib ma lahan. Marka labaad ee uu soo qaadayo boorkii uu ku masixi lahaa gacmaha, waxaa waajib ah inuu siibo faraantiga ama fargashigii. Waxayna waajib noqonaysaa inuu siibo marka uu doonayo meesha fargashigu uu ku jiro inuu masaxo, fargashigu meesha uu ku jiro inuu masaxo markuu doonayo. Taana laba xaaladood bay leedahay. Marka hore uu ciidda ku dhifanayaba inuu u niyeysto meeshaa ciidda gaartay masaxideedu sidaa inay ku ansaxdo iyada inuu u niyeysto. Marka waa inuu xaaladdaas horeba uu siibo, maxaa yeele meeshii uu masaxi lahaa ayuu ku aadaya, masaxii waajibkaana hadda ayuu niyeystay. Marka horeba inuu siibo markaas waajib ku ah. Haddii sidaa uusan niyeysane marka hore uu dhulka ku dhifanayo gacmaha uu niyeysto ciidda inuu soo qaado oo keliya, ee gacmaha inay masaxid u noqoto intaa taabatay ciidda aanu niyeysan, waxaa markaa hore inuu siibaa waajibkuma ah, ee wuu ku dhifan karaa isagoo sita fargashiga ama faraantigii, kadib uu soo qaadaya ciiddii gacmaha marka uu masaxayo. Marka dambe uu masaxayo, halkaana inuu masaxaa laga rabaa, marka halkaan oo keliya ku ekaysan maayo. Marka dambe uu masaxayo ayay markaa waajib ku tahay inuu siibo. Wayajibu wuu waajibayaa nascigu fi darbati athaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda, cinda almasxi, masaxidda agteeda ayuu waajibaya. Waida imtanaca, haddii uu suurtoobi waayo, isticmaalu lmaa'i, biyaha isticmaalkoodu, fii cudwin, xubin uu ku suurtoobi waayo, bisababi jurxin, dhaawac sababkiis, wanaxwihi, iyo dhaawac wixii la mid ah, wajaba waxaa waajibay ghaslu lqadri asaxiixi, qadarka caafimaadka qaba in la mayro, watayamumu, iyo in la booraysto ayaa waajibtay. Haddii qofka xubin ka mida xubnihii biyaha uu ka isticmaalaya, hadduu weyse qaadanaya xubnihii afartaa mid ka mid ayuu ka dhaawacay, ama haddii uu qubaysanaya jirkii meel ka mid unbuu ka dhaawacay, jirka oo dhan waa xubinkii la mayrayay. Markaa meel ay waajib ahayd in la mayro, almuhim haddii biyihii uu gaarsiin waayo, Oo meeshii dhaawac uu ku yaallo ama fin ama wax un biyaha dhibaato ay u keenayaan, haddii meeshii qofka ay uga yaallaan, waxaa waajibaysa inuu kulmiyo biyihii isticmaalkoodii iyo ciiddii isticmaalkoodii, oo inta caafimaadka qabtana inuu mayro ayaa waajib ku ah. Meeshaas biyuhu ay gaari waayeen haba yaraateena, beddelkii tayamum ayuu la imaanaya, tayamum dhammaystiran ayuuna la imaanaya. Oo matalan qofka haddii gacanta dhaawac uu uga yaallo, waxbana ma saaran, dhaawac baa uga yaalla, inta kale jirkiisa wuu mayri karaa, laakiin meeshaas ayuu biyaha ka dhowrayaa. Waa inuu soo mayro intii kale. Wejigii ayuu soo mayrayaa. Markii gacmaha uu u yimaado ayaa intii caafimaadka qabtay gacantan wuu mayrayaa, gacanta kalena wuu mayrayaa, jirka intiisa kalena wuu mayrayaa. Meeshaas beddelkeedna tayamum ayuu la imaanayaa, tayamumka caadiga ah ee wejigay gacmaha la masaxay. Tayamumkaasna wuxuu la imaanayaa meeshaa bugta ama xanuunku uu ka hayo markii uu mayri lahaa ayuu la imaanaya. Oo gacanta hadday uga taallo matalan, wejigii markuu soo dhaqo ee gacmaha uu yimaado ayuu tayamumkii la imaanaya, kadib uu gacmaha mayraya, madaxii masaxa, lugaha mayraya. Ama wejiga markuu soo mayro ee gacmaha uu yimaado, marka hore gacmaha ayuu mayraya inta caafimaadka qabta, kadib uu tayamumayaa, kadib uu madaxii masaxaya, kadib lugaha mayraya. Marka xubinkaas la joogo, xubnaha weysqaadku afar bay soo marnay, xubinkaas la joogo tahaaradii biyaha ee isaga ku saabsanayd iyo tayamumka isaga ku saabsan midku rabo hormari karaa, laakiin xubnaha kale siday u kala horreeyeen waa inuu usoo kala hormariyo. Haddii dhaawacu matalan lugta uu uga yaallo, saddexdii cudwi oo kala horraysa waa inuu kuwaa marka hore soo mayro, kadib markuu lugaha u yimaado ama lugaha mayridooda ha hormariyo ama tayamumkoodii ha hormariyo. Marka waxaa waajib ku ah labada arrimood: ghaslu lqadri saxiixi, qadarka caafimaadka qaba inuu mayro, watayamum iyo booraysi. Wain kaana calayhi, cudwiga dushiisa hadduu saaran yahay saatirun mid daboola, yashuqu nascuhu, saatirkaasoo in la siibaa ay dhib keenayso, wajaba masxuhu, saatirka in la masaxo ayaa waajibtay, bimaa'in, biyo lagu masaxo. Haddii qofka meesha uu ka dhaawacan yahay ama dhibka uu ka haysto ee kab uu saaran yahay ama faashad ay saaran tahay ama wax un lagu daweynayo oo maslaxa u ah ay saaran tahay, oo hadda in laga siibo laga fujiyaa aysan sahlanayn oo qofka dhibaato ay u keenayso, marka waa isla sidii hore, labadii arrimood aan soo marna way waajibayaan. Waxaa dheeri ah shaygaa meesha daboolay dushiisana inuu gacantoo qoyan ku masaxo. Shaygaa daboolay meesha gacantoo qoyan waa inuu ku dul masaxo. Saddex arrimood ayuu markaa la imaanaya: ghaslu lqadri saxiix iyo atayamum iyo masxu saatiri bima, saatirka inuu dushiisa gacantuu qoyan ku masaxo. Wayajibu cala almutayamimi, qofka booraystay waxaa ku waajibaya qadaa'u salaati, salaadii qallaynteedii, fii axwaalin, xaalada bay ku waajibaysaa. Mar walba waajib ma aha qofku tayamumka salaaddii uu ku tukada inuu soo qalleeyo, laakiin marmar bay waajibtaa. Minhaa waxaa ka mid a xaaladaha ay waajibayso, qadaagu uu waajibayo, idaa kaana tayamumu, booraysigu hadduu ahaa licudrin naadirin, cudurdaar naadira darti, cudurdaar naadira sababkiisa haddii qofku uu u tayamumay. Tusaalihiisu wuxuu yahay ka bardin, sida qabow oo kale, wa faqdi maa'in, biyo weytadood oo kale, fil xadari, nagaashihii ama magaaladii gudaheeda lagu waayo. Qofka qabow jira dartiis inuu biyihii isticmaalkoodii uga cabsado waa arrin naadir oo aan badnayn, oo qabowgaas xilligaa gaari kara ama qadarkaas gaari kara inta badan kuma badnaba adduunka. Haddii ay dhacdana qofku inuu waayo biyihii wuxuu ku kululaysto, ama taa hadduu waayona wax isagu uu maaragtay isku deeriyo, buste iyo wax lamida uu huusado markaa uu biyaha isticmaalo inuu waayo, naadir weeyaan. Sidoo kale meeshii qofku muqiimka u ahay uu deganaa deegaankiisa ahaa inuu biyo ka waayo iyaduna naadir weeyaan. Meeluu musaafir ku yahay oo socod uu ku maray inuu biyo ka waayo naadir maaha, way badan tahay, laakiin meeshii uu deganaa inuu biyo ka waayo naadir weeyaan. Sidaasoo kale markaa haddii qofku uu tayamumay, tayamumkaa salaaddii uu ku tukaday wuu soo qallaynaya. Wa idaa kaana fii safari macsiyatin, sidoo kale haddii safar macsiyo uu ku jiray, safar uu ku dembaabayay haddii uu ku jiray, markaa ruqsadii tayamumka hadduu qaato hadhow wuu soo qallaynaya salaadda. Safar walba marka uu ku dambaabaya ayaa soo gelaya. Qofkii u safrayey maalan hanti xaaraan inuu soo kasbo, ama inuu isbaaro dhigto, ama qof muslima inuu dilo, ama inuu zinaysto iyo wixii la mid ah ee dembi ahoo dhan, Ayaa soo gelaya. Sidoo kale gabadhii naashisada ahayd ee gurigii sawjkeeda ka soo baxday idan la'aantiis, iyaduna way soo gelaysaa. Safar walba markaa macsiyo ahayn ayaa ka baxaya, ama ha ahaado mid waajiba, ama mid sunna ha ahaado, ama mid mubaax ha ahaado, ama mid makruuh ha ahaado. Kii muxaramka ahaa oo keliya baa meesha soo gelaya. Kaa marka salaada uu ku tukado tayamum wuu soo qallaynaya. Wa idaa saara damuljurxi, dhiigga ee dhaawaca dhiiggiisu hadduu noqdo mutaxajiran, mid adkaaday oo dhagax oo kala noqday, xaa'ilan oo kala celinaya ama kala teedaya ciidda iyo jirka u dhex maraya, oo qofkaani meesha matalan dhaawac baa ka soo gaaray, dhaawaca dhiig baa ka yimid, dhiiggii meesha wuu ku qallalay, wuxuu noqday xajar oo kale, yacni shay qolof qolof ayuu noqday, oo suurtagal maahan boorkii inuu gaaro meeshii uu gaari lahaaye dhaawaca u dhoweyd. Waxaa u diidaya dhiiggaas adkaaday. Haddii marka sidaa uu u tayamumo, salaaddii uu ku tukado hadhow wuu soo qallaynaya. Waidaa saara damuljurxi, dhaawaca dhiiggiisu hadduu noqdo mutaxajiran, mid dhagaxoobay ama adkaaday oo qolof noqday, xaa'ilan oo kala teeday oo kala celinaya jirkii meeshii la rabay in la masaxo iyo ciiddii. Waidaa kahura, iyo hadduu bato damuljurxi, dhaawaca dhiiggiisu, bificlihi, qofka ficilkiisa mid ku xasilay xaaluu yahay. Qofkan dhaawaca uu sababkii u tayamumayo haddii isagu isu geystay oo ficilkii uu ku yimid, dhiigga ka yimidna uu yahay dhiig fara badan, markaa haddii uu tayamumo, tayamumkaa salaadda uu ku tukado hadhow wuu soo qallaynaya. Taa marka waxaa ku baxay dhiigga hadduu yar yahay ficilkiisaba ha ku yimaadee, ama uu badan yahay laakiin isaga ficilkiisa uusan ku imaan, markaa qalla laguma laha. Wa idaa wudica saatiru, shayga daboolaya dhaawaca haddii la saaro, calaa gayri tahaaratin, tahaaro xaaladeedu waxaan ahayn lagu saaro, qofkii isagoo aan tahaaro qabin haddii kabka la saaray, yacni isagoo weysadaysan u dhowrnayn ayaa kabkan la saaray, hadhow marka uu tayamumo oo dee meeshaa dhaawaca daboolan beddelkii tayamum la imaanaya sidaan soo marnay, salaada uu ku tukado hadhow uu soo qallaynaya. Wa idaa wudica saatiru, iyo shaygii daboolaya dhaawaca haddii la saaro, calaa cudwi tayamumin, xubin booraysi ama xubin tayamum haddii la saaro. Tayamumku laba cudwi ayuu leeyahay, laba xubin ayuu leeyahay, oo ah alwajhu walyadaani, waa wejiga iyo labada gacmood. Marka wejigii la doonayey in la mayro markii hore way suurtageli weyso, dhaawac baa ku yaalla. In la masaxo ayaa beddel noqotay, maaragtay ciid lagu masaxo. Masaxidiina suurtagal ma, dhaawacii isagii buu ku yaalla. Marka salaadda uu ku tukado tayamumkaas hadhow wuu soo qallaynaya. Gacantuna waa sidaas oo kale. Wa idaa akhada saatiru, shayga daboolaya dhaawaca hadduu qaato, min alcudwi, xubinka uu ka qaato, ziyaadatan, wax ka zaa'ida, calaa qadri listimsaaki, qabsashada qadarkeeda wax ka zaa'ida. Qofka haddii uu jabo ama uu dhaawacmo, marka kabka la saarayo waxaa la doonayaa in la saaro meesha u baahan oo keliya, meesha dhaawaca oo keliya in la saaro. Qadarka ka baxaya waa inuu noqdo intii caafimaadka qabtay wax yaroo uu ku qabsan karo. Maxaa yeele kabku dabcan meesha dhaawaca gudaheeda lagu xiri maayo, waa in meel caafimaad qabta afkeeda uu qabsado. Marka meeshii caafimaadka qabtay inta uu ka qabsan karo waa inaan laga badin. Haddii laga badiyo oo qofkii matalan dhaawici halkan buu uga yaalla, ilaa halkaas baa la daboolay, ama qofkii dhaawicii lugta wuxuu uga yaallaa qaybta hoose, ilaa shanshada kore ayaa la daboolay, marka haddii uu tayamumo salaadda uu ku tukado hadhow uu soo qallaynaya. Marka waa in aad laysaga hubiyo dhakhaatiirta iyo dadka meelaha caafimaadka jooga, iyagu ma garanayaan axkaamta iyo fiqigii, waxay doonaan bay iska samaynayaan. Hadhow qofka markii xaraj iyo mashaqo ayuu ku dhacaya. Wakadaalika yaqdii faaqidu tahuurayni, sidaasoo kale wuu qallaynayaa labadii tahuur, labadii shay ee wax daahirinaysay qofkii waayey. Toddobadaa xaalo waxay ahayd qof tayamumay oo salaaddii soo qallaynaya. Qofka haddii biyana uu waayo, ciid uu ku tayamumana uu waayo, faaqidu tahuurayn ayaa la yidhaahdaa, wuu iska tukanayaa lixurmati lwaqti ayuu isaga tukanayaa. Yacni biyo ma aanu haysan, meesha uu joogaan matalan waa meel dhagaxoo ciid ba aan lahayn, ama waa meel qoyanoo rays ah, markaa ma tayamumi karo mana weyse qaadan karo, wuu iska tukanayaa, salaadana hadhow wuu soo qallaynaya. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad, isaalatu najaasati, najaasadii suulinteedii weeyaan. Al acyaanu, acyaantu, Ashyaadu qismaani, laba qaybood weeyaan: xayawaanu noole, wakayruhu iyo kayrkiisa. Ashyaadu marka laga hadlayo najaasada, ashyaada oo dhan, adduunka waxa jiro oo dhan laba ayay u qaybsamayaan: wax nool iyo wax aan noolayn. Xayawaanun waa noole, wakayruhu iyo noole waxaan ahayn. Fa kayrulxayawaani, noolaha waxa aan ahayn, kulluhu dhammaantiis daahirun, daahir weeyaan. Nabaatan kaana, ama dhir ha ahaado, aw jamaadan, ama jamaad ha ahaado, aw maa'ican, ama dureere ha ahaado, kulligiis daahir weeyaan. Ila almuskira, kii wax sakraaminaya maahane, almaa'ica ee dureeraha ahaa. Meeshaan marka daahir la leeyahay iyo biyaha markaan ka soo hadlayna daahir marka laha farqi baa u dhexeeya. Halkan daahir waxaa loola jeedaa najisul cayn ma aha. Daahir waxaa loola jeedaa najisul cayn ma ahan, yani cayntiisu najaase ma aha. Mutanajis inuu yahay ayaa dhici karta. Daahir meeshii biyaha markaan soo maraynana waxaa loola jeedaa wixii mutanajis aan ahayn, mutanajisna aan ahayn. Wixii najis aan ahayn, mutanajisna aan ahayn ayaa loola jeeda, waanay soo marnay. Marka wixii aan noole ahayn, ama dhir ha ahaado, geedaha iyo wixii geedaha laga sameeyey o dhan, alwaaxda iyo wixii la mid ah, wixii dhirahoo dhan ama geeda, ama ha yaraado ama ha weynaado, iyo wixii jamaad ah. Jamaadku waa dhagax oo kale, waa ciidda oo kale, iyo wixii la mid ah ee dhirtaa kobcaysa aan ahayn, noolihiina aan ahayn, shay adagna ah, aw maa'ican ama dureere ah. Dureere isaguna waa waxa qoyan noocyadooda kala duwan, wixii maarata shubmaya, waxaas oo dhan asal ahaan waa daahir. Cayntoodu daahir weeyaan, cayntoodu waa daahir. Marka laga hadlayo hadda waxaa laga hadlaya waa wixii aan noole ahayn, noolana aan ka imaan. Wixii aan noole ahayn, noolana aan ka imaan, kaadidii oo kale iyaysan kugu soo dhicin, iyo saxaradii iyo wixii la mida, waxaas waxay ka yimaadaan noole. Fa khayrulxayawaani marka leeyahay waa wixii noolaha aan ahayn iyo wixii ka yimid isaga, kulligiis daahir weeyaan. Saddexdaa midkood doonaad, ama dhir ha ahaado, ama jamaad ha noqdo, ama dureer ha noqdo. Waxaa laga soo reebay hal shay oo keliya oo ah almuskiru lmaa'ic, shayga wax sakhraamiya, maandooriyaha ah ee dureeraha ah, khamrigii la cabayey iyo calaqa, wixii cabitaan ah ee qofka maankiisa doorinaya waa najaaso, daahir maaha, cayntiisu daahir maaha, najaaso weeyaan. Khamrigu marka waa najaaso. Almuskir marka haddii la wiri wixii aan muskir ahayn meesha najaaso ma aha, wixii aan muskir ahayni najaaso ma aha. Muskirna waxaa la yidhaha waynu noo imaan doontahay shayga qofka maankiisa doorinaya, macaansina uu la socdo, maankiisina wuu doorinaya, yacni caqli wuu ka qaadaya, macaansina wuu la socdaa. Khamrigu waa sidaas, shayga maanka oo keliya qofka ka qaadaya, dareenkii oo keliya ma soo gelayo, muskir lama yidhaha. Almaa'ica markii la yidhi kii muskir ah oo qofkii sakraaminaya laakiin aan dureero ahayn, sida xashiishkii oo kale ama xashiishadda iyo afyuunka iyo waxyaalaha mukhadiraadka ah dadka waala ee balwadda ah, iyagu waa xaaraan, laakiin najaaso ma aha, najaaso ma aha. Iyo toobaakada haddii muskir aan ka dhigno najaaso ma aha. Walxayawaanu nooluhu alxayu ee nool kulluhu dhammaantii daahirun, daahir weeyaan, ilaa halaathatan, saddex maahane. Saddexdaasina waxay tahay alkalbu eyga, walkhinsiiri doofaarka, wamaa tawallada iyo wixii ka dhasha min axadihimaa labadaa mid ka mid ah. Wixii aan noolo ahayn waa fahmnay. Wixii noolo ah, nooluhu inta ay naftu ku jirto kulligiis daahir weeyaan, cayntiisu waa daahir, ilaa saddex xaba maahane. Saddex xayawaan oo keliya ayaa najisul cayn ah. Saddexdaa waxay yihiin waa eyga iyo khinsiirka doofaarka, iyo labadaa mid ka mida wixii ka dhashaye xayawaan kaloo uu booday uu ka dhalay, isaguna wuxuu noqonayaa najisul cayn. Wamaa tawallada min axadihim, waxa laga inaas tiraahdo ey wixii uu dhalay waa eye, maxaa qayb gooniya looga dhigay? Ama khinsiir wuxuu dhalay waaba khinsiir, maxaa qayb kale looga dhigay? Waxaa laga wadaa eygu sida caadiga ey kale ayuu wax ka dhalaa, laakiin xayawaan kale hadduu boodo ee ubad uu ka dhasho, wayna dhacdaa, wayna dhacdayba ficlan, meelaha internetka hadaad gashaana waad ku arkaysaa, wuxuu noqonayaa eygii oo kale.
Marka saddexdaas ayaa najisul cayn ah. Wa meytatu lxayawaani, noolaha meytadiisu, kulluhaa dhammaanteed najisatun, najaaso weeyaan, ilaa halaathatan, saddex maahane. Saddexdaasu waxay tahay assamaku, malayga ama kalluunka, waljaraadu iyo ayaxa, waalaadamiyu iyo aadanaha. Noolihii haddii naftu ay ka dhacdo, noolihii haddii naftu ay ka dhacdo ee dabxi sharciya aanay uga dhicin, gowrac sharciya ma aanu qaban ee si kale ayuu caadigu isaga dhintay. Kullu maa maata bikayri dakaatin sharciya ayaa meyte la yidhaahdaa. Noolo walboo dhinta gowrac sharciya la'aantii, oo maba la gowracinba, maba la gowracin, ama waa la gowracay laakiin xayawaankii la gowrici lahaa maba ahaba. Dameer haddii la gowraco waxba u siyaadin maayo, ama bisad haddii la gowraco waxba u siyaadin maysa. Ama kii la gowrici lahaa wuu yahay, gowraca ayaa shuruuddiisii laga waayey, shuruuddii sharciga ahayd ayaa laga waayey, waa meyto. Marka meytadaas kulligeed najaaso weeyaan, ilaa saddex marka laga reebo maahane. Asamaku, malayga. Malayga hadduu iska dhinto iyadoo aan la gowricin waa daahir, waa xalaal, gowrac maba u baahna. Sidoo kale ayaxa gowrac uma baahna, waa la iska cuni karaa, bal isagoo nool ayaa la iska cuni karaa, waa xalaal. Sidoo kale aadamiga, ibni aadamka, basharka, muslim iyo gaal wixii uu yahaba, isaguna haddii uu dhinto waa daahir, najaase ma ah. Saddexdaas marka meytadii ayay mustatna ka yihiin. Marka meyto oo dhan waa najaaso, saddexdaas maahane. Xayawaankii noolaa oo dhanna waa daahir, saddexdaa lasoo maray maahane. Saddexdaa marka lagu soo yidhi alkalbu waalkhinsiiru wamaa tawallada minhuma, haddii ay nooshahay iyo hadday dhimataba waa najaaso. Hadday nooshahay iyo hadday dhimataba najaaso weeyaan. Saddexdaa dambe lagu yidhi assamaku waljaraadu waalaadamiyu, hadday nooshahay iyo hadday dhimataba waa daahir. Hadday nooshahay iyo hadday dhimataba daahir weeyaan, caynteedu waa daahir. Intaa wixii ka soo hara, xayawaanka ka soo haraay, noloshana wuxuu ku yahay daahir, meytadana wuxuu ku yahay najis. Waljuz'u albaa'inu, qaybta go'da, min alxayawaani alxayi, noolihii naftu ku jirtay ka go'a, ka maytatihi, maytadiisuu la mid yahay, tahaaratan xagga tahaarada, wa najaasatan iyo xagga najaasada. Ilaa shacra alma'kuuli, xayawaankii la cunayay dhogortiisa maahane, fa daahirun, daahir weeyaan. Ayb, xayawaankii hadduu wada nool yahay waa la gartay, hadduu wada dhintana waa la gartay. Isagoo nool haddii cad laga gooyo ama cad uu ka go'o, cadkaa xukunkiisu muxuu yahay? Meytadiisii ayuu la mid yahay. Marka meytadu sida asalka kulligeed najaasay ahayd ilaa saddex maahane. Saddexdii marka la yidhi meytadoodu waa daahir iyagoo nool haddii cad uu ka go'o, cadkaasi daahir weeyaan. Ibni aadamka haddii gacan ay ka go'do ama cad uu ka go'o, ma najaasoobin, meytadiisoo dhanba daahir bay ahayd, cadka ka go'anna waa daahir. Kalluunkii isagoo nool haddii cad ka soo go'o ma najaasoobin, daahir weeyaan, waana xalaal, waa la cuni karaa. Ayaxii isagoo nool haddii cad ka go'o, cadkaas najaase maaha. Haddii marka meytadiisu ay najaaso ahaydna, waa inta kale soo hartee, cadka ka go'ay najaaso ayuu noqonayaa. Neefka ariga aha, geelii, loodii, arigii, ugaartii, dhammaan noolihii oo dhan cadka ka go'ay wuxuu noqonayaa najaaso, saddexdaa maahan. Waxaa laga soo reebay ilaa shacra alma'kuuli, xayawaanka la cuno dhogortiisa, xayawaanka la cuno dhogortiisa fa daahirun, daahir weyo, najaaso ma aha. Ariga dhogortiisa, idaha dhogortooda, fardaha dhogortooda, ugaarta dhogorteeda, wixii la cuno dhogortoodu iyagoo nool haddii laga gooyo najaaso ma ahane, daahir weeyaan. Waxaad halkan ka fahmaysaa kii aan la cunin dhogortiisu waa najaaso, dameerka dhogortiisu waa najaaso, bisadda dhogorteedu waa najaaso, eygiina iska badaa warkiisa, isaga walba najisul cayn buu ahaa. Laakiin dhogorta najaasada sida noo imaan doonta inteeda yar qaliilka macfuu canhu weeyaan, wixii yar waa la iska cafinaya. Wa kullu baydin daahirun wa in istaxaala daman. Wa kullu baydin, ukun walbaa, daahirun, daahir weeyaan, wa in istaxaala, haba isu rogo, daman, dhiig haba isu rogte, ukuntu dhiig haba isu beddeshay, waa daahir. Ilaa idaa fasada, ilaa inuu xumaado maahane, bixaysu laa yasluxu, heer aanu u suuban, litakhalluqi, abuurmid aan u suuban.
Baydku, ukuntu daahir weeyaan, ukun nooc walbo ay tahay, walow ukun yaxaas Allah ka dhigo, waa daahir. Xataa haddii ukuntu ay marxaladii koowaad iska beddesho, marxalada labaadoo dhiig ay noqonaysa ay gaarto, waa daahir. Haddii noole ay noqotona de waaba daahir, oo xayawaanka waa nagii soo marnay inuu daahir yahay. Hal mar bay najaaso noqonaysaa, waa marka ay fuuntowdo, ay xumaato, oo haddii meel la dhigo aanay maaragtay takhalluq u suubano, ilmo aysan ka samaysmayn, markaas waxay noqonaysaa najaaso, faasid markay noqoto. Wa kullu baydin, ukun walbaa, bayd walbaa, daahirun, mid daahira weeyaan, wa in istaxaala daman, dhiig haba isu beddelee, ilaa idaa fasada, inuu fasaado maana uu xumaado, bixaytu laa yasluxu, heeraanu u suuban, litakhalluqi, abuurmid. Hoos waxaa kugu qoran: wa kullu baydin daahirin yaxilu akluhu ilaa bayd alxayaati waalxasharaat. Masale hadda baabkan khusayda ma, lakin baab alfaa'ida, ukun walboo daahira in la cunana waa xalaal, ilaa abeesooyinka iyo xasharaadka ukuntooda maahane. Kuwaasna waxaa loo soo reebay lidarar walilqadar. Abeesadana de waa looga baqanayaa darar, xasharaadkana waa mustaqdar weeyaan. Wixii kale ukuntooda waa la cuni karaa. Ukun walba aad aragto marka iska cun, labada haddaan yahay. Waarutuubaatu almunfasilatu, qoyaanada ka baxa ama ka soocma canil xayawaani, noolaha, qismaani, laba qaybood weeyaan. Imaa rashxun, imaa inuu yahay fiix ama dheecaan, min daahiri albadani, jirka daahirkiisa ka yimaada, jirka bannaankiisa ka yimaada, kalcaraqi, waa sida dhididkii oo kale, wallucaabi, iyo dhareerkii, wa rutuubati alfarji, farjiga qoyaankiisa. Falahu, kaa wuxuu leeyahay, xukmu xayawaanihi, noolihiisa xukunkiisii buu leeyahay. Noolaha uu ka soo baxay ama uu ka yimid, hadduu xayawaan daahir ahaa waa daahir, hadduu xayawaan najisa ahaa, kelbigii iyo khinsiirkiina, waa najis. Marka waa dhididka. Marka xoolaha oo dhan dhididkoodu waa daahir marka laga reebo alkalbu waalkhinsiiru wamaa tawallada min axadihima. Dhareerkoodu sidoo kale, bisadda iyo dameerka iyo waxaasoo dhan iyo bahallada kale iyo dhareerkoodu waa daahir. Eyga iyo khinsiirka iyo wixii ka dhasha ayaa dhareerkoodu najaasaya. Rutuubatu lfarji, farjiga qoyaanka ka yimaada ama dheecaanka ka yimaada ama dhididka ka yimaada, waa daahir isaguna, waa haddii uu ka yimid min daahiri albadan, intaa muuqata hadduu ka yimaado. Marka dumarkii wixii ka imaanaya, qoyaanka ka imaanaya gudaha aan ka imaanay, bannaankan wax dhidid ka samaysmay ah, daahir weeyaan, najaasa maaha. Haddii laakiin min daahiri albadan uusan ahayn ee min baatini albadan uu yahay, najaasa weeyaan. Falahu, kaa wuxuu leeyahay, xukmu xayawaanihi, noolihiisa xukunkiisii buu leeyahay. Wa ima istixaalatun, wa imaa inuu yahay isbedelid, min baatini albadani, jirka gudihiisa ka timid, jirka gudihiisa isku soo beddeshay, wax jirka gudahooda ku samaysmay kadibna soo baxay. Kalbawli, waa sida kaadidii oo kale, warawthi, digadii ama saxaradii, walmadyi, iyo madidii, walwadyi, iyo wadyigii, waddami, iyo dhiiggii, walqayxi, malaxdii ama maashii, walqay iyo matagii. Fa huwa najisun, kaasi najaaso weeyaan, ilaa shay-ayna, laba arrimood maahan. Haddii shaygan uu yahay jirka gudihiisa shay ku soo samaysmay kadibna ka soo baxay, sida asalkaa waa najaaso. Qaybahaasoo dhan baana soo gelaya, kaadi oo dhan baa soo gelaysa. Kaadidu nooc walbo ay tahay, kaadida dadka, kaadida xoolaha, kuwa la cuno iyo kuwa la cuno, kulli isku mid weeyaan, waa najaaso. Warawthi, digadii ama saxaradii ama xoolaha wixii ka yimaadoo dhan, ama ha jilicsanaado ama ha adkaado, waa najaaso. Noolahaasi noocu doona ha noqdo. Walmadyi, madyigu waa qoyaan farjiga ama qubulka ka yimaada, rag iyo dumarba wuu ka yimaadaa. Wuxuu u egyahay oo shabahaa manida, laakiin mani maaha, oo calaamadaha manida ee aan soo marnay ama xaashiyada lagu sheegaan filayaa ma laga heli maayo. Marka waa shay yimaado qofka dareenkiisu markuu kaco ee uu dego, qofka dareenkiisu markuu kaco ee uu dego ayuu ka soo baxaa.
Marka uu soo baxayana wuxuu ku macaansanayo oo uu dareemayo ma aha. Tadafuqna kuma soo baxo sida manida oo kale, sida kaadida oo kale ayuu tartiib isaga soo baxaya. Kaasna waxaa la yidhahdaa almadyu, waana najaaso, kaadidoo kale weeyaan. Walwadi, wadiguna isaguna waa shay qubulkaa ka soo baxa, waana ka adag yahay manida iyo madida labadaba wuu ka adag yahay. Dareenna shaqo kuma laha isagu. Ee qofku wuxuu uga soo baxaa ama xanuun ama daal, qofka inuu daalo oo dadka maaragtay xamaalo oo kale ama culayska qaada ama maaragtay shaqo adag qabta inuu ka yimaado way dhici kartaa. Kaadida markuu kaadiyo kadib uu ka yimaado, qofku inuu xanuunsanyana way uga imaan karaa. Qofku inay qof yarna ma kala lahanoo wadigu ilmaha yar xataa uu ka imaan karaa, waa najaaso. Wadami, dhiig waa la yaqaanaa, dhiigu waa najaaso. Walqayxi waa maashi ama malaxdii, walqay waa matagi, waa najaaso waxaasoo dhan. Fa huwa najisun ilaa shay-ayni, qaybtan laba shay unbaa laga soo reebayaa. Axaduhumaa, mid ka midi wuxuu yahay aslulxayawaani, noolaha asalkiisa wixii ahaa, kalmani, waa sida manidii, walcalaqati iyo xinjirtii. Fa huwa isagu taabicun mid raacsan weeyaan lixayawaanihi, noolihiisuu raacsan yahay, tahaaratan wa najaasatan, tahaaro ahaan iyo najaaso ahaan. Manida marka uu ka samaysmaya xayawaan daahir, iyaduna waa daahir. Calaqaduna waa heer ay sii marayso manidu, oo manidu marka hore waa nudfa, kadibna waa calaqa, kadibna waa mudqa, kadibna waa khalqi musawaro dhammaystir. Marka qaybahaas kala duwan oo dhan nooluhu inta uu soo maray waa daahir. Manidii laga soo bilaabo ilaa marka uu khalqi dhammaystiran noqdo daahir weeyaan. Shaygii marka qof gudihiis ku samaysmay ee bannaanka uga soo baxay hadduu yahay noolaha kii asalka u noqonayay, oo waa manidaas matalan, rag iyo dumarba hadday ka timaado, ama calaqadii gabadhii matalan haddii ilmuhu ay ka dilmaan ama ay ka xumaadaan xinjirta ay soo baxdo, xinjirtaas iyadu najaase ma aha. Fa huwa taabicun mid raacsan weeyaan lixayawaanihi, noolihiisa. Marka xayawaanaadkii oo dhan ee daahirka ahaa wixii ka soo baxay mani ah daahir weeyaan, dadka oo keliya maaha. Waxaa ka baxay oo keliya alkalbu waalkhinziiru wamaa tawallada min axadihima. Wa haanihimaa, midkooda labaad, allabanu, caanihi weeyaan. Fa ina labana albashari, dadka caanahoodu, daahirun waa mid daahira. Wa labana hayrihi, dadka wixii aan ahayn caanahooduna, taabicun mid raacsan weeyaan lilaxmihi, hilibkiisa. Caanuhu waa shay qofka gudihiisa ku samaysmoo ka soo baxa. Bani aadamka caanihiisu waa daahir. Caanaha dumarka inta badan lagu yaqaanaa, laakiin ragga ninkii xataa hadday caana ka yimaadaan lacalla daahir weeyaan. Ibni aadamka xayawaanka aan ahaynna caanihiisu waxay raacsan yihiin hilibkiisa. Laguma dhihin ogow xayawaankiisay raacsan yihiin, laguma dhihin, hilibkiisay raacsan yihiin. Oo xayawaanku marka hore wuxuu u qaybsamayaa mid najisa iyo mid daahira. Kan daahirka laftirkiisa wuxuu usii qaybsamaya mid ma'kuula iyo midaan ma'kuul ahayn. Marka xayawaankii la cunayay caanihiisu waa daahir. Xoolaha la dhaqdo iyo fardaha iyo ugaarta caanahoodu daahir weeyaan. Wixii intaa ka soo haray aan hilbahooda la cuninna caanahoodu waa najaaso, dameerka iyo bisadda iyo wixii la mid a. Wa haanihima, midkooda labaad, allabanu waa caanihi. Fa ina labana albashari, dadka caanahoodu, daahirun mid daahira weeyaan. Wa labana hayri, basharka intaan ahayn caanahooduna, taabicun lilaxmihi, hilibkiisa mid raacsan weeyaan. Waannajaasatu halaathatu aqsaamin, najaasadu saddex qaybood weeyaan. Alawalu, qaybta koowaad, najaasatun muqalladatun, najaasa la adkeeyey. Wa hiya najaasatu alkalbi waalkhinsiiri, waa najaasadii eyga iyo doofaarka, wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhasha. Fa tuqsalu, waa la mayrayaa, sabca maraatin, 7 jeer, toddobadaasoo ixdaahunna mid ka mid ihi bituraabin, ciid ay ku dheehan tahay ama ciid lagu daray. Wa taxsulu aluulaa, midda koowaad, dhaqmada koowaad waxay ku xasilaysaa bizawaali cayni najaasati, najaasada caynteeda suulideeda. Najaasada muqalladka mid la adkeeyo weeyaan, waana najaasada saddexdii xayawaane nolosha najaasada ku ahaa, kelbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka farcamay. Qaabka loo daahirinayo ama loo zuulinayaana waa in 7 jeer la mayro. 7 jeer waa in la dhaqo meeshii najaasadaas ay asiibtay ee eygu uu ku kaadiyey ama uu carabka geliyey ama jirkiisoo qoyan uu ku taabtay.
7 jeer ayaa la dhaqayaa. Toddobadaa mar ka mid a waa in ciid lagu daro, ciiddaasi weliba tahuur iyadoo ah, waana soo marnay bilowga hore kitaabka. Ciid tahuura waa in lagu daro toddobada mid ka mid ah. Marka ciiddii waa la qoynayaa, markii biyo lagu daro ay qoydo ayaa markaa la marinaya meesha, yani biyihii oo ciiddii ay ku jirto ayaa lagu shubaya. Toddobadu marka goormo ay ka bilaabanaysaa? Waxaa dhici karta meeshan aygu inuu ku kaadiyey ama uu ku xaaray, cayntii najaasada in la suuliyo inay qaadato 2 jeer ama 3 jeer ama 4 jeer inay qaadato. Marka ma 4 jeer baa loo xisaabinaya, 3 oo keliya lagu daraya? Maya, najaasada caynteeda inta laga suulinayo waa hal mar ay ka xisaabantahay. Yani kaadidii intii tilmaamaheedu meesha ay ka baxayaan, karkeedii iyo midabkeedii meesha ay ka baxayaan, ama jirmigii najaasadu meesha uu ka baxayo, saxaradii sidoo kale. Marka ay ka baxdo oo cayntii ay suushay iyo sifaadkeedii ayaa kow la leeyahay. Kadib baa waxaa loo baahan yahay 6 kale. Wa taxsulu uulaa, midda koowaad waxay ku xasilaysaa bizawaali cayni najaasa, najaasada caynteeda suulideeda. Athaani, qismiga labaad, najaasatun mukhafafatun, waa najaaso la khafiifiyey. Wahiya iyadu waxay tahay bowlu sabiyi, carruurka kaadidiisa, alladii midkaasoo lam yadcam aan quudan hayra labani, caano waxaan ahayn, walam yabluq aana gaarin xawlayni 2 sano. Fa yakfii waxaa kaafinayo ku filan nadxuhaa in lagu shubo bilmaa'i, biyo in lagu shubo. Bian yacuma almaa'u, waa inuu biyuhu kala gaaro, biyuhu waa inay kala gaaraan almaxalla, makaanka najaasada carruurku ay gaartay. Wain lam yanzil, yaanuba degin biyuhu iyo minhu maxalka yaanu hoos uga degin. Fain lam tasul, haddaanay suulin najaasadii mukhafafa ha ahaatee, bidaalika arrinkaas haddaysan ku suulin, wajaba alghaslu, in la mayro ayaa waajibtay. Najaasada labaad waa mid mukhafafa, tan u fudud weeyaan, najaaso la fududeeyo, sharcigu qaabka loo suulinayo uu fududeeyey. Najaasadaasi waa wiilka yar kaadidiisa, wiilka yar kaadidiisa. Wiil haddii lir gabadhii baa ku baxday, dadka kaley la mid tahay. Wiilka waxaa shardiya lam yadcam hayra labani, caano waxaan ahayn waa inuusan quudan oo raashin ahaan uusan u cunin. Dawa ahaan laga hadli maayo, dawa ahaan dawo waa la siiya, kaniini baa la siiya, masharo baa la siiya, taa dhib ma laha. Cunno ahaan waa inuusan u cunin waxaan caano ahayn, weli wuxuu quud ahaan u saaran yahay naaski. Walam yabluq xawlayni, 2 sanana aan gaarin. 2 sano hadduu gaaro kadib, xataa hadduu naaskii oo keliya weli uu nuugayo, wuu ka baxayaa xukunkan. Marka la helo shuruuddaas, wiil markuu yahay, caano waxaanayn aan quudan, 2 sanana aan gaarin, meesha uu ku kaadiyo kaadidiisa waxaa lagu daahirinayaa biyo in lagu shubo. Biyo in lagu shubo maaha wax yar in maarata lagu firfirdhiyo maaha, waa in biyo lagu shubo. Bian yacuma almaau almaxalla, biyuhu waa inay intii najaasadu gaartay ay gaaraan, najaasadu intay gaartay waa inay biyuhu gaaraan. Wa in lam yanzil minhu, hoos yaysanba uga degini. Waana farqiga u dhexeeya nadxiga iyo qasliga. Hal la mayro marka la yidhaahdo iyo nadxiga maxaa u dhexeeya? Qasli haddii la yidhahdo, meesha biyaha aad ku shubta waa inay hoos uga gudbaan, waa inay biyuhu hoos uga gudbaan. Nadxi marka la yidhahdo laakiin laazim maaha, maradan intii kaadu ay gaartay ayaad biyaha gaarsiisay, in hoos looga shubaa shardi maaha. Fain lam tazul, haddaanay suulin najaasadii mukhafafada ahayd, bidaalika nadxigaa haddaanay ku suulin, wajaba alghaslu, in la mayro ayaa waajib noqotay. Kaadidiisii yani weli meesha way ka uraysaa, karkeediiyaa ku yaalla ama midabkeedii baaba ka muuqda, in la mayraa waajib, in la mayro ayaa waajib. Athaalithu, qaybta saddexaad, najaasatun mutawasitatun, najaaso dhexdhexaysata weeyaan, muqalladada iyo mukhafafadii ayay u dhexaysaa. Wa hiya baaqi najaasaat, waa najaasooyinka inta ka hartay ee baaqiga ah. Fa yajibu ghasluhaa, in la mayro ayaa waajibaysa, xataa yazuula jirmuhaa, ilaa jirmigeedu uu suulo, wa sifaatuhaa, tilmaamaheeduna ay suulaan. Jirmigeedu haddii maalan saxara ay ahayd ama wax la mida oo wax la qaadi ama matag ay ahayd, waa in laga qaado horta jirmigeeda meesha. Sifaadkiina meesha waa inay ka zuulaan oo karkeedii iyo urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii waa inay meesha ka baxaan. Wa tanqasimu najaasatu, najaasadu way qaybsantaa aydan noqoda ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Saddex bay u qaybsantaa baan soo nidhi, sidoo kale laba ayay u qaybsantaa. Labada marka saddexdii aan soo marnaba way soo gelayaan. Cayniyatun, qaybta koowaad, mid caynta loo nisbeeyey. Wa hiya alatii yuujadu lahaa, waa midda loo helayo dacmun, dhadhan, aw lownun, ama midab, aw riixun, ama kar ama ur.
Fayajibu waxaa waajibaya qasluhaa dhaqideeda maca alxati xogid iyadoo ay la jirto, walqarsi iyo jejebin, waisticmaali saabuun iyo saabuun isticmaalideeda ay la jirto ayaa la mayrayaa, xataa tazuula sifaatuhaa, ilaa sifaadkeedu ay ka suulaan. Najaasada cayniyadaahi waa midda tilmaanteedu ay muuqato ama jirmigeeda meesha yaallaba, jirmigeedii ee hadday saxaro ahayd, hadday matag ahayd ama wax la mid a, jirmigeeda baa meesha yaalla. Haddii jirmigu aan oolinna, sifaadkii baa baaqi ah oo midabkeedii baa meesha ka muuqda, ama urkeedii baa meesha maaragtay weli ku jira, ama dhadhankeedii. Dhadhankuna waxaa la yidhi waa najaasada qofka afkiisa markii horeba asiibtay, yacni dhiiggii oo kale ama najaasa afka ka gaartay. Laakiin meel kaleoo najaasaa inaad afka geliso lama ogola, waan dhadhamina ma jirta iyada. Marka saddexdaasi waa inay meesha ka baxaan. Waxaa waajibaysaa in la mayro najaasadii ilaa sifaadku ay ka zuulaan. Si marka sifaadka ay u suulaan, waxaa loo isticmaalayaa bilxati, xogid, meesha in la xogo waa loo isticmaalayaa. Walqarsi, jejebin, in maarata la rugo ama la jejebiyo maradii maalan, ama shay kale maalan buraash iyo wax lamida loo isticmaalo. Wa isticmaali saabuun, saabuun in la isticmaalo, saabuun ama shaambo ama oomo ama taydh, wixii un wax lagu nadiifin lahaa in la isticmaalo. Saabuunta in la isticmaala mar walbana waajib maahan baa la yidhi. Waa najaasada caada ahaan aan saabuun la'aanteed suulay. Najaasada caada ahaan saabuun ama wax la mida in loo isticmaalo maahane, meesha aan ka zuulayn oo karkeeda uusan ka zuulayn waa in loo isticmaalo saabuunta iyo wixii la mid ah. Haddii laakiin caada ahaan aanay u baahnaan jirin saabuuna iska zuuli jirtee mararka qaar ay yar adkaato, laazim ma aha saabuuntu. Xataa tazuula sifaatuha, ilaa sifaatkeedu ay ka zuulaan. Fain baqiya, hadduu haro, baaqi noqdo, bacda talaati khaslaatin, saddex dhaqmo kadib, lownun, midab haddii uu haro, aw riixun, ama ur hadduu haro, dahara almaxallu, maxalku daahir buu noqday. Saddex jeer ayuu qofkaani meeshii mayray, isagoo mar walba najaasadii yani meeshii xogaya oo maaragtay rugaya oo jejebinaya oo saabuun ama wax lamida u isticmaalay. Saddex jeer ayuu sidaas u mayray, weli midab baa ku haray, waxaa laga yaaba dhiig mara cad gaaray oo kale inuu yahay, ama ur baa meeshii ku haray, najaasa ur badan bay ahayd, meeshii daahir bay noqotay. Saddex jeer hadduu sidaa u daahiriyey, karkaas haray ama midabkaas haray waa dhib ma lahan, meeshii daahir bayba noqotaba. Wa in baqiyaa, labaduba hadday haraan, macan, labaduba hadday wada haraan. Markii hore waxay ahayd lawnun aw riixun, labada mid ka mid a, labadiiba hadday meeshii ku haraan, midabkii iyo urkii, aw baqiya tacmu, ama dhadhankiibaa meeshii ku haray, keligiiba ha ahaadee, wajaba alghaslu, dhaqid baa waajibtay, akhara, intaa ka badan in la dhaqo ayaa waajibtay. Waa inuu sii wado saddex jeer ka badan, afar iyo shan iyo lix, intuu dhaqi karo waa inuu sii dhaqo. Fa in tacadarat, hadday suurtagal noqon weyso, isaalatu najaasati, najaasadii suulinteedii, oo mar si u dhaqay uu ku daalay, meeshana midabkii uusan ka zuulayn maalan iyo karkii ama tacmigii uusan ka zuulayn, fa hiya macfuwun canhaa, mid la cafiyo weeyaan. Waa najaaso weli, laakiin cafwi baa maaragtay igelaysaaho, macfuwun canhaa weeyaan. Macfuwun canhaa marka in hadda middaan lagu yidhi iyo middii hore in lagu yidhi tahara almaxallu way kala duwantahay. Markii saddex jeer uu mayray ee midab oo keliya uu haray, waxaa lagu yidhi tahara almaxallu. Sidoo kale kar oo keliya ama ur oo keliya marka hore waxaa lagu yidhi tahara almaxallu. Taas macnaheedu waxay tahay mar dambe haddii aad xataa inta biyo iyo wax kale ama shay kaloo munadif aad hesho ay suurtagal tahay inaad suuliso, laazim maaha, meesha daahir bay sidaas ku noqotay. Qaybtan dambe laakiin oo labadiiba ay hareen, lownkii iyo riixadii ama tacmigii uu haray, ee marar badan aad mayrtay oo hadda ay kugu adkaatay, mar dambe haddii awood aad u hesho inaad najaasadaas meesha ka zuuliso, waajib bay noqonaysaa. Markii hore waxa un lagugu saamaxay oo lagu cafiyey mashaqada ayaa lagu diidanaa. Qaybtaas marka waa qaybta cayniyada. Wa xukmiyatun, ay qayb xukmiya, xukunka loo nisbeeyey. Wa hiya alatii, waana midii, laa yuujadu laha, aan loo helayn, tacmun, dhadhan, walaa lownun, midab, walaa riixun, iyo ur midna. Fayakfii, waxaa kaafinaya, jaryulmaa'i calayhaa, biyo ku dulmaridood ama biyo ku dul socoshadood ayaa kaafinaya. Biyo in lagu dul shubo ayaa ku filan. Yani maradan matalan carruur baa ku kaadiyey ama qof weyn baaba ku kaadiyey, way ka qallashay, wax hadda ku baaqiya ma jiraan. Haddaad urisana waxba kuma yaallaan, wax ka muuqdana ma laha.
Marka in biyo la raaciyo ayaa ku filan, in biyo la raaciyo, biyo lagu shubo ayaa ku filan. Wayushtaradu waxaa la shartiyaa wuruudu lmaa'i alqaliili, biyihii yaraa soo arooridoodii, calaa maxalli najaasati, makaanka najaasada inay ku soo arooraan. Meesha najaasadu ay gaartay ee la daahirinayo, biyuhu waa inay dusha uga yimaadaan, ama biyuhu waa inay ku yimaadaan, ama dusha ha ka yimaadaan ama dhinaca ha ka yimaadaan ama hoos ha ka yimaadeen, biyuhu waa inay ku yimaadaan meeshaas. Oo maalan weelkii najaasada ayuu qofku hayaa, biyihii buu ku shubay, ama maradii najaasadeed biyihii buu ku shubay, ama gacantiisaba najaasadeed biyihii buu ku shubay. Taas weya midda daahirinta noqonaysa. Haddii cagsiga ay noqoto oo maalan baaldigii biyaha ahaa gacantaadii oo najaasa adigoo doonaya inaad daahiriso aad geliso, biyihii way najaasoobeen, weelkiina wuu najaasoobay, adiga najaasadii kaama suulin, weli gacantu waa najaaso. Ama baaldigii biyo ama baafkiiyo biyo ayuu qofka maradii najaasada mutanajiskaad soo qaaday, wuu ku dhex riday, wixii oo dhan way wada najaasoobeen. Marka waxaa shardi ah biyuhu iyagu inay yimaadaan, inaan loo imaan, biyuhu waa inay yimaadaan. Marka waa biyihii hadday yihiin qaliil, alqaliili hadday yihiin weeyaan, haddii qulatayn ay ka yar yihiin weeyaan. Ama qulatayn hadday ka badan yihiin, fuustadii buuxday ayuu maradii najaasada dhex geliyey, midabkiina iyo maaragtay sifaadkii biyaha waxba kama aanay bedelin, biyahaas marka najaasa ma aysan noqon. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa wuruudu lmaa'i alqaliili, biyihii yaraa soo arooridoodii, calaa maxalli najaasa, maxalka najaasada ay ku soo arooraan. Waalghusaalatu, biyaha lagu dhaqay najaasada, alqaliilatu ee yar, almunfasilatu ee ka soocantay maxalkii, bilaa takhayurin, isbeddel la'aan, walaa ziyaadatin iyo siyaada la'aan, daahiratu mid daahira weeyaan, in tahara almaxallu, maxalkii haddii uu daahir noqday. Ghusaalo waxaa la yidhahdaa biyaha lagu mayray najaasada. Biyahaas hadda shan arrimood baa la sheegay: qaliil inay yihiin, munfasil inay yihiin, bilaa takhayur inay yihiin, bilaa ziyaada inay yihiin, in tahara almaxallu. Shantaa arrimood saddexda dambe mid ka mid a haddii la waayo, khusaaladii waa najaaso weeyaan iyaduna. Bilaa takhayurin ka bilow, isbeddel la'aan. Maradii aad maalan ka daahirinaysa najaasada biyaha aad ku shubtay ee markii aad maaragtay ku rogtay ama aad marmarisay kadib ka daatay ee baafka hoose ku shuba, meesha hoose ku shubmay, haddii biyaha midabkooda ay wax iska bedeleen ama karkooda ay wax iska bedeleen, way najaasoobeen iyaguna, najaaso weeyaan. Walaa ziyaadatin, ziyaada la'aan. Biyahan waxba iskama bedelin sifaadkoodii, laakiin way siyaadeen miisaan ahaan. Markii hore miisaan baad saartay biyaha, waxay ahayd 1 kiilo iyo 25 garam. Maradii baad ku shubtay, maradu way qalalayd, marada biyaha intay cabayso dabcan waad qiyaasto, 25 garam inay tahay baad ku qiyaastay oo biyaha. Markii aad ku shubtay, inta soo hartay meeshii ku shubantay waxay noqdeen maaragtay 1 kiilo iyo 10 garam. Ziyaada ku jirta sooma? Waa najaaso iyaguna, sababta ziyaadadaas waxay ka timid najaasadii ku jirta, waa najaaso. In tahara almaxallu, maxalkii ay soo mareen biyuhu ee lagu daahirinayay waa inuu daahir noqday. Maradan biyaha waad ku shubtay, way ka hooreen, isma aysan bedelin, mana aysan siyaadin, laakiin maradii ayaa weli najaaso ah. Oo waa sidee? Najaasadii waa ku taallaba, najaasadii caynteedii ayaa ku taalla, iyaguna waa najaaso. Marka saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, khusaaladu waa mutanajis iyaduna, haddii tagayur uu jiro ama ziyaad ay jirto ama maxalkii uusan daahir noqon. Labada arrimoodoo hore, alqaliila iyo almunfasila, tafsiil baa ku jiro. Khusaaladu haddii ay badan tahay, biyo badan haddii ay tahay, waxaa loo kala qaadayaa tagayur iyo cadamu tagayur. Waan soo marnay, biyaha fara badan waxay ku najaasoobaan tagayur inuu gaaro oo keliya. Tagayur haddaanu jirin ma najaasoobin. Almunfasila, midii ka soocantay, midda ka soocantay waa daahir, haddaysan ka soocminna waa daahir iyaduna. Yacnii maradii biyo ayaa lagu shubay, weel bay ku jirtay, weelkii oo biyo aanay ku jirin ayuu maradii qofkaani ku dhex riday, biyihii ayuu soo qaado, wuu ku shubay. Maradii daahir bay noqotay, biyihiina weli way ku dhex jirtaa, biyuhu waa daahir walow munfasil yaanayba ahaanin. Marka munfasil inay tahay iyadu qeyd maaha, ee almunfasila waxaa loo keenay bilaa tagayuri waxaa ka dambeeya si loo raaciyo. Waalghusaalatu, biyihii najaasada lagu mayray, alqaliilatu, khusaaladii yareed, almunfasilatu ee soocantay, bilaa tagayurin, isbeddel la'aan, walaa ziyaadatin iyo siyaada la'aan, daahiratu mid daahira weeyaan, in tahara almaxallu, maxalkii haddii uu daahiroobay.
Wayadhuru almaau alqaliilu, biyaha yar uu daahir buu noqonayaa, bilmukaaharati, badin ayuu daahir ku noqonaya. Waalkathiiru, biyaha badanna waxay daahir ku noqonayaan bizawaali tagayuri, tagayurka ama isbeddelkii suulidiisi. Biyaha yar najaaso inay gaarto ayay ku najaasoobaan, waa annaga soo marnay, walow tagayurba yuusan ku imaan. Biyahaas marka sidee lagu daahiri karaa? In la badiyo oo qulatayn ay gaaraan. Biyo kale ayaa lagu daray, qulatayn bay gaareen. Ama laba biyo mutanajis aad isku dartay, qulatayn bay kuu gaareen. Ama kuwa mutanajis iyo kuwa isku dartay, qulatayn bay kuu gaareen. Tagayurna ma jiro, markaa waa daahir bay noqdeen. Waad dahaarada waad u isticmaali kartaa oo hadhow waad kala shubi kartaa haddaad doonto. Laba mutanajisay ahaayeen oo fuusta barkeeda iyo fuusta barkeeda waad isu geysay, fuusto kaamil oo qulatayn bay noqdeen, haddana waad kala shubtay, dahuur weyn. Wayadhuru almaau alqaliilu bilmukaaharati waa badin. Waalkathiiru, biyihii badnaana ee najaasoobay, biyaha hadday badan yihiin aslan waxay ku najaasoobayeen tagayur, iyaguna waxay ku daahiroobayaan bizawaali tagayuri, tagayurkii suulidiisii. Tagayurku inuu suulo oo iskiisu uga suulo, ama biyo kaloo lagu daray uga suulo, ama biyo laga dhimay oo laga qaaday uga suulo, tagayurku inuu suulo. Walow tanajasa maa'icun, shay dureeraa hadduu najaasoobo, hayrulmaa'i, kaasoo biyo aan ahayn, tacadara tadhiiruhu, in la daahiriyaa way suurtogeli weysay, mutacadir bay noqotay. Shayga dureeraha ah ee biyaha aan ahayn wuxuu la mid yahay biyaha yar, biyaha yar ayuu la mid yahay. Macnaheedu waa maxay? Najaaso inay asiibto oo keliya ayuu ku najaasoobaya, walow waxba aysan ka bedelin. Hal fuusto oo malaba haddii dhibic kaadii ay gaarto, weyn gebiga uu najaaso. Ama hal fuustoo caana, ama hal fuustoo maaragtay subaga ama saliida, saliid maaragtay fara badan, intay doonto ha la ekaato, haddii najaasa ay gaarto way najaasoobeen. Hadday najaasoobaan in la daahiriya suurtagal maha, siyaalo kalen baa loo isticmaali kara, lakin in la daahiriya suurtagal maha. Walow tanajasa maa'icun, shay dureera hadduu najaasoobo, hayrulmaa'i uu biyo aan ahayn, tacadara tadhiiruhu, in la daahiriyaa mutacadir bay noqotay, mustaxiil bay noqotay. Wayucfaa, waa la cafiyaa, can kulli najaasatin, najaaso walboo qaliilatin yar, najaasadaasoo yacsuru ay cuslaanayso alixtiraazu minhaa, in layska ilaaliyo. Najaaso walboo yar in layska ilaaliyana ay adag tahay, labadaa shardi marka la helo macfuun canha weeyaan sida badan. Ka maytati maa laysa lahu damun saa'ilun, waa sida meytada noolihii aan lahayn dhiig dureera. Ka maytati maa, noolihii meytadiisii oo kale weeyaan, laysa lahu aan lahayn damun saa'ilun, dhiig dureera. Yani dhiig oo dhanba ma laha, ama dhiig wuu leeyahay markii matalan la dilo dhiig dureersanayo ma lahan. Kaa meytadiisu macfuun canha weeyaan. Waa tixsigii oo kale iyo bahalaha hadhaado oo kale, iyo haddii shaahi ama biyihii wixii kaaga dhacaan ay ku dhintaan, mushkilad ma laha. Haddii adigu aad ku riddo laakiin, ama isagoo marka hore meyda aad soo qaaday aad ku riddo, ama isagoo nool aad ku riddo ku dhex dhintay, taa macfuu canha maaha. Yacsuru lixtiraazu minha baa laga hadlay, adugu inaad ismashaqaysa maaha. Wa qaliili dami alxayawaani taahiri, noolihii daahirka ah dhiiggiisa inta yar, noolihii daahirka ah, yani daahirulcayn ahaa, saddexdii unbaa ka baxaysa, alkalbu walkhinsiiru wamaa tawallada min axadihim. Inta kale dhiigga ka yimaada qaliil hadduu yahay macfuun canhu weya, qaliil hadduu yahay waa macfuwun canhu. Wa qaliili tiini shaarici najisi, waddadii najaasada ahayd, waddadii tiinkeeda ama dhoobadeedii ama dhiiqadeedii najaasada ahayd inteedii yarayd oo kale weeyaan. Wa qaliili tiini shaarici, waddada dhiiqadeedii inteedii yareed oo kale, tiinkii an najisi ee najaasada ah, isaguna macfuun canhu. Waddada markaad marayso dhiiqada iyo wasaqda taalla, haddii adigu najaase aadan ku ogeyn, asal ahaan najaase maba ahaba, waa wasaqun laakiin maaha najaaso. Laakiin haddaad og tahaba ood yaqiinsan tahay inay najaaso tahay, biyahan adigoo u jeeda dhinacaas dameer uga kaadi, kabacdii meeshii baad marayso waxbaa ku soo gaaray, wax yar hadday yihiin mushkilad ma laha, inta yar waa macfuun canhu. Waa midka la hubo inuu najaaso yahay. Kii aan la hubinna haddaad ku dhex dhacdo xataa waad isaga tukan kartaa marada, waa wasaqun maaha najaaso maaha. Wa qaliili daraqi tayri, shimbirta xaarkeeda intiisa yar, wa zibli lfa'ri, dooliga ama jiirka xaarkiisa intiisa yar, isaguna waa macfuun canhu. Shimbirta xaarkeedu waa najaaso, waa rawdkii aan soo maray nebigu soo gelaya noolaha wixii ka yimaadoo dhan, laakiin intiisa yar waa macfuun canhu. Sidoo kale dooliga ama jiirka xaarkiisu waa najaaso, laakiin wixii yar waa macfuun canhu. Wa qaliili bacari shaati, neefka arigaa digadiisa inteeda yar, Idaa waqaca, haddii uu ku dhaco, fi labani, caanaha, xiina xalabihaa, marka la maalayo ama la lisayo haddii uu ku dhaco, macfuun canhu weeyaan, lilmashaqa ayaa loo cafinaya. Oo la iska ilaaliya adag. Neefkii weel baad la hoos joogtaa, caani baad ka lisaysaa, hadduu digoodo waxbaa ku soo gaaraya. Marka intaas hadday wax gaaraan, macfuun canhu weeyaan xiina xalabihaa wey. Markii aad maaragtay lisatee meel kale aad dhigato, haddii diga ay ku faniinto laakiin sooma gelayso, macfuun canhu. Wa qaliili bacari shaati, neefkii arigaa digadiisii inteeda yar, idaa waqaca fi laban, haddii caanaha uu ku dhaco, xiina xalabihaa, marka la lisayo ama la maalayo. Wa fami tifli, carruurka afkiisa, idaa tanajasa, hadduu najaasoobo, bilqay'i, matag uu ku najaasoobo matalan, famasa, ee uu nuugo ama uu jaqo naaskii, aw qabbala, ama uu dhunkoodo qof kale, ama qof kale isaga dhunkooday, macfuun canhu weeyaan. Ilmaha way badan tahay, hadda ayuu matagayaa, haddana hooyada ayuu nuugayaa, hadda ayuu matagayaa, haddana hooyada way iska ciyaarsiinaysaa oo maarata iska dhunkoonaysaa, waalidkii baa dhunkoonayo. Marka afkiisu waa macfuun canhu, macfuun canhu. Wa fami tifli, caruurka afkiisa, idaa tanajasa, hadduu najaasoobo, bilqayi, matag uu ku najaasoobo, famasa, ee uu nuugo ama uu jaqo naaskii, aw qabala, ama uu dhunkoodo, yacni qof uu dhunkoodo ama meel un uu dhunkoodo. Wayadhuru min najisi alcayni, shaygii cayntiisu ay najaasada ahayd waxaa daahir ka noqda halaaatun, saddex ayaa daahir ka noqota. Alkhamru, khamrigii ayaa daahir noqonaya, maca danihaa, weelkeedii bay daahir la noqonaysaa, idaa takhallalat, haddii khal ay noqoto, bilaa caynin, cayn la'aan. Wa jildu lmeytati, meytada haraggeedii ama maqaarkeedii ayaa daahir noqonaya, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo. Wamaa saara xayawaanan, iyo wixii noole noqday ayaa daahir noqonaya. Shayga najisul caynka ah saddex shay baa daahir ka noqota. Waxa aan soo marayno waa la daahirinayaa, najaasada laga suuli aan lahayn, waa shay najisul cayn aan ahayn ee mutanajis noqday ee najaasada laga suulinayo. Ka najisul caynka isagii ayaaba najaasadii ah. Kaa marka saddex unbaa daahir ka noqota. Khamriga haddii khal uu isu bedelo, khamrigu marka hore waa casiir, waa dheecaan la miiray, waa daahir. Markii khamri uu noqdo, muskir uu noqdo, mid wax sakraaminaya, najaase ayuu noqday. Hadduu isagu najaasoobana weelku uu la najaasoobay. Markii la daayey khal uu isu bedelo oo wixii wax sakraaminaya ay ka baxaan, wuxuu noqday daahir, weelkiina daahir buu la noqday tabacan. Bilaa cayn, laakiin waa inay tahay cayn lagu riday la'aanteedu, waa inay tahay waxba waa inaan lagu ridin ee sidiisa uu daahir ku noqdo, sidiisa inuu daahir ku noqdo, ama waa la qaado meel kalea la geeyey, ama daboolkii baa laga qaado, waxyaala sidaas. Laakiin shay haddii lagu rido ma noqonayo daahir. Shaygaa lagu ridana way ku kala duwan yahayo. Shay najisa hadduu yahay, marba haddii la geliye laga soo saaray, weligii daahir ma noqonayo. Sababtoo najaasada khamriga waxaa ugu darmay najaasada shaygaa la geliyey. Haddii shay daahira uu ahaa oo basal oo kale ama cajiin oo kale, khal baa looga dhiga baa la yidhi mararka qaar la geliyo, ee intii aanu khal isu bedelin laga soo saaro ee kadib uu khal noqdo, markaas daahir buu noqonaya. Laakiin haddii lagu daayo ee shaygii oo ku dhex jira uu khal isu bedelo khamrigii, markaa daahir ma noqonayo. Sababtoo shaygan markii khamriga isagoo lagu dhex rido wuu ku najaasoobay, shaygii baa najaasoobay, isagoo mutanajis ayuu ku dhex jiraa. Markii khal uu isu bedelo, kii mutanajiska ayaa najaasaynaya, daahir marka ma noqonayo. Almuhim, khamrigii daahir buu noqonayaa, maca weelkiisii buu daahir la noqonayaa haddii uu khal isu bedelo cayn la'aanteed, iyadoo cayn aysan ku jirin markii uu khal isu rogo. Wa jildu lmeytati idaa dubiqa waan soo marna, daabiq waxa la yidhaahdo maqaarka meytada in la dabqiyo. Wamaa saara xayawaan, wixii noola noqday, wixii noola noqday, neef baa dhintay matal, wuu baktiyey, meytadu waa najaas, waa anagii soo marnay. Meytadii waxaa ka dhex dhashay tixiri, tixiri baa ka dhex dhashay. Tixirigu waa daahir, waa noole. Alxayawaanu kulluhu daahirun buu soo gelayaa, saddexdii maaha, daahir weeyaan. Marka mar haddii noole uu noqday waa daahir. Dersiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.